Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barteena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo iskuday dil ka badbaaday xilli uu ku sugnaa guriga Aadan Madoobe. Siyaasiyiin ku hayb ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hanjabaad u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe xilli ay soo dhowdahay qabashada doorashada kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Culammada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyo askari ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya oo laayay hooyooyin xaamilooyin ahaa oo dil toogasho ah lagu xukumay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, kusoo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna, waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxay muujinaysaa in shalay halis badan ay geliyeen qaar ka mida madaafiicdii lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, ayaa xilligii madaafiicdan ay dhacayeen waxa uu la kulmayey guddi ka tirsan guddiyada muhiimka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo wax ka weydiinayay howlgallada socda iyo nidaamka ay u shaqayso hay-adda nabad sugidda, sharciga horyaala baarlamaanka iyo sida laga yeelayo. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in markii Mahad uu tegay xaruntii wadahadalka uu ka dhici lahaa in madaafiicda ay bilowdeen, taasi oo abuurtay shaki aad u xoogan oo la xiriira inay jiraan dad basaasayay Mahad Salaad, islamarkaana markii halkaasi uu tegay ku wargeliyey Al-Shabaab in madaafiicda ay bilaabaan. Laamaha ammaanka ayaa waxaa laga soo xigtay in qalqal xoogan halkaasi uu ka dhashay, islamarkaana ciidamada ilaalada gaarka u ah Mahad Salaad durbadiiba ay kaxeeyeen oo ay geeyeen meel shub ah oo ay amnigiisa ku xaqiijin karaan. Madaafiicda shalay kusoo dhacday magaalada Muqdisho waxay ku dhaceen xaafado aad u saaran madaxtooyada, sida xaafadda Ex Fiore oo ay degan yihiin saraakiil iyo dad badan oo dowladda u shaqeeya. Sidoo kale degmada Xamarweyne ayay madaafiicdan kusoo dhaceen, dad badan ayaana dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwa oo tiradooda lagu sheegay ugu yaraan 7 ruux. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma aysan soo bandhigin macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan haddii ay dad usoo qabteen weerarkaasi hoobiyaasha ah ee lagu qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa loo arkaa in weerarkan hoobiyaasha ay xilligan ugu soo beegeen culummo iyaga kasoo horjeeda oo sheegaya inaysan xaq ahayn nidaamka ay u dagaalamayaan Al-Shabaab inay ku shirsan yihiin maalinkii labaad oo shalay ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta oo maalin saddexaad u ahna culummada weli ay kasii hadlayaan mushkiladda Al-Shabaab iyo sida looga hortegi karo. Waxaana arrintan dadka qaar ay u arkeen inay ahayd shirqool dil oo loo soo maleegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hase ahaatee Eebe uu ka badbaadiyey. Siyaasiyiin ku hayb ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay hanjabaad culus u direen guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga digeen faragelin iyo xadgudub ay sheegeen in madaxda sare ee dalka ay ku hayaan doorashada kursiga xildhibaan ee beeshaas ay leedahay oo tirsigiisa uu yahay Hob 086. Kursigan ayaa ah midkii uu ku guuleystay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, balse ay diideen guddiga doorashada, haddana loo qorsheeyey in dib doorashadiisa loo qabto dhowaan. Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dalka iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo beesha kasoo jeeda ay doonayaan in kursiga loo xiro shakhsiyaad gaar ah, taasi oo ay kasoo horjeesteen oo ay ku tilmaameen cadaalad darro inay tahay.
Golaha aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan waxay aad uga xun yihiin in xafiisyada ugu sarreeya dalka ay faragelin toosa ku hayaan xal u helista arrimaha ku gadaaman kursiga ay beesha leedahay ee tirsigiisa uu yahay 86, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxayna intaasi kusii dareen, waxaa noo muuqata in hanaanka haatan la doonayo waxyaabihii ka dhashay doorashadii kursigan in lagu xaliyo inay tahay mid cadaalad aan ku dhisnayn, iyadoo la doonayo in awood qaybsiga reerka lagu xadgudbo loona xidho musharax ay wadato kooxda haatan haysata talada dalka, ayaa la yiri. Waxaan ka digaynaa tallaabada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada federaalka ay ku doonayaan inay ku afduubtaan rabitaanka jifooyinka iskale kursigan. Waxaana cod dheer ugu sheegaynaa in odayaasha dhaqanka ee beesha kursigan iskale ay u madax bannaan yihiin hanaanka xulista ergada iyo in ay u qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa sidoo kale aqoon-yahanada reer Ow Xasan ee la heybta ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay hadalkooda kusii dareen, waxaan caddeynaynaa in kursigan oo ka mid ah kuraasta farakotiriska ah ee sida hufan loogu tartamay loo dhigtay isbaaro siyaasadeed, sidaa darteedna aan la aqbali karin in mar kale lagu xadgudbo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee saami qaybsi ahaan uu ka dhexeeyo kursigan. Waxaan ku wargelinaynaa qaybaha kala duwan ee dhaqanka beesha iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka inay si dhow isha ugu hayaan habdhaqanka ugubka ah ee ay ku kacayaan mas'uuliyiintii dalka ugu sareeyay, kuwaas oo doonaya in ay wareegto ku magacaabayaan musharaxa iyaga la xulafo ah. Waxaa jira hanjabaado toosa oo loo diray odayaasha dhaqanka beesha iyo aqoon-yahano kala duwan oo arrimaha kursiga ku diidan qaabka uu doonayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir in lagu siiyo. Wixii dhibaato ah ee kasoo gaara isaga ayaa mas'uuliyadda qaadanaya, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen. Waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid xilligan ay ku muujinayaan inaysan raalli ka ahayn in Faarax Sheekh Cabduqaadir uu noqdo mas'uulka xilligan u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankana ku matalaya. Faarax Sheekh Cabduqaadir xilligii la dooranayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xaalad caafimaad ayuu dalka dibadda ugu maqnaa. Xukunka lagu riday askari ka tirsan NISA oo dilay laba gabdhood oo uur lahaa ayaa la yaab ku noqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la soo taagay Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo haysto dilka laba haweeney ah oo xamilooyin ahaa, kuwaas oo dilkooda uu ka dhacay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Labadan haweenka ah ee askarigan uu dilay ayaa kala ahaa hooyooyin masaakiina uur 8 bilood iyo 9 biloodna kala lahaa, wuxuuna ninkan ku dooday inuusan ku talagal u dilin, laakiin dilka uu u dhacay si kama oo xabad ay ka fakatay. Maxkamadda ayaa la hor keenay markhaatiyaal caddeynaya in askarigan uu si ku talagal ah u dilay labada haweenka ah oo midi ay ka tirsaneyd booliiska, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah isaguna. Goobta uu dilka gabadhaas ka dhacay ayaa waxaa mucaawino loogu qiiminayay dad barakacayaal ah. Mar loo oggolaaday Maxamed in uu hadlo ayuu yidhi, waxaa asal ah in anigu aan ku talagal u dilin gabdhahaas. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in la ii oggolaado in reerkii ay ka dhasheen aan la xaaltamo. Xeer ilaalinta ciidamada oo dacwadahan dilka ah ku soo oogay eedeysanahan oo ka tirsan ciidanka NISA ayaa sheegtay in afar qof oo laba carruur ay tahay caloosha lagu sido uu si bareera u dilay askarigan, islamarkaana xaal arrintan aysan geli karin. Xeer ilaalinta ayaa dalbatay in askarigan dil lagu xukumo, halka qareennada u doodaya ay sheegeen in dilkaas uusan u dhicin si ku talagal ah, loona baahan yahay maxkamadda in ninkan ay u khafiifiso xukunka. Shuuro kadib, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoo dil toogasho ah ku xukumay Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Askarigan NISA ka tirsan ayaa dilkiisa waxaa aad ula yaabay mas'uuliyiinta maxkamadda iyo dhammaan shacabkii goobjoogga u ahaa falkaas.
Dadkii caddeymaha hayeyna waxay sheegeen in ninkan dhowr jeer loo sheegay in qoriga uusan ku taagin dadka rayidka ah, balse uu ku adkaystay. Markii dilka uu geystayna sheekada uu u rogay way iga fakatay xabadda. Askarta laynaysa shacabka ayaa aad ugu badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintan oo loo sababeynayo inta badan askarta dowladda oo isticmaala muqaadaraad noocyadiisa kala duwan, islamarkaana loo arko inay yihiin askar miirkooda uusan joogin marka ay howlgallada ku jiraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.